Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo kooban oo aanu kaga hadlayno Allah u naxariistee Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu magaca dheeraa warbaahinta Soomaalida marka la fiiriyo ilaa lixdamaadkii iyo wixii ka dambeeyaba, oo weliba warbaahinta ka sokow iyo weerarnimada heer sare ka gaaray xagga maamulka wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya, oo uu ka noqday ilaa heer wasiir. Si aan haddaba Allah u naxariistee Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde aan wax uga ogaano, iyadoo taariikhdiisa aanan soo koobi karin dhinaca warbaahinta, ayaa waxaa istuudiyaha Universal ee London ila fadhiya nasiib wanaag Axmed Cali Askar, oo ka mid a maamulayaashii ama madaxdii wasaaraddii warfaafinta ee dalka Soomaaliya, oo ahaa marna agaasimaha waaxda idaacadaha Soomaaliyeed, marna ahaa agaasimihii ugu horreeyey markii ugu horreysay ee telefishin Soomaaliyeed la furo, oo Axmed Cali Askarna uu ka mid ahaa raggii ay isku wakhtiga ahaayeen Yaasiin Xaaji Ismaaciil. Waxaa kale oo istuudiyaha isaguna nasiib wanaag nala fadhiya oo anuga mahad celinaya Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, oo isaguna ka mid ah wariyaashii Soomaaliyeed ee magaca weyn ku lahaa wariyanimada, ama ha noqoto Soomaaliya ama dibadda, noqdayna madaxii Radio Muqdisho iyo weliba dhinaca agaasinka waaxda idaacadaha Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ila fadhiya isaguna Maxamed Aadan Xirsi Tera, oo ka mid ah iminka wariyaasheenna halkan maasha Allah aynu wada joogno, horena uga mid ahaa wariyaashii ee Yaasiin ay wada shaqeeyeen, islamar ahaantaasna dhinaca maamulka noqday madaxa Radio Muqdisho, agaasimaha waaxda idaacadaha Soomaaliyeed iyo agaasimihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaan jeclahay inaan marka hore ku bilaabo Axmed Cali Askar, oo aan isleeyahay si aad iyo aada ayuu Yaasiin uu ula socday ayna u wada shaqeeyeen. Bal Axmed Cali Askarow, ku soo dhowow, adoo marka hore u ducayn doona, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde wuxuu ahaa nin qaali ah, taariikhda warfaafintana ee safka hore kaga jira. Marxuumku Yaasiin, Ilaahay ha u naxariistee, waxaanu shaqada soo wada gallay 1966-kii bishii Juun, waktigaasoo ay ahayd markii la doonay intii midaynta labada dhinac ee Soomaaliya, gaar ahaan warfaafinta, oo in laysku dubarido qeybtii Talyaanigu xukumi jiray iyo qeybtii Ingiriisku xukumi jiray, korna loo qaado tayada iyo macnaha ay lahayd warfaafintu afafkeeda kala gedisan, oo u muhiimsan yahay af Soomaaliga, af Carabiga, afafka kaleeto oo markaa Yurubiyanka iyadoo lagu hadli jiray, Ingiriisi, Talyaani iyo Faransiis, iyo Afrikaanka afafka ah oo Cafarta, Amxaarka iyo afka Sawaaxiliga. Waagaas waxaa la doonay 17 qof in la qaato oo afafka oo dhan ahaa. Waxaana lagu soo qaaday imtixaanka Hargeysa iyo Xamar. Yaasiin wuxuu ahaa, ilaa u naxariistay, qofkii keliya ahaa ee laga soo qaatay Hargeysa. Dadka inta kale Soomaalidu badanaaba waxaba isugu timida Xamar, wixii markaa doonaya shaqo iyo waxbarasho sareetoba. Sidaa darteed dadkii badnaa waxaa laga qaatay Xamar. Waxaan xusuustaa madaxdii markaa imtixaanka qaadaysay qorshaha sidaasi ah oo horumarinta warfaafineed iyo isku dubaridkeeda ahaa waxaa hogaaminayey nin ka socday UNESCO oo la odhan jiray Roba. Raggii madaxda ahaa oo iyaguna mas-uuliyiinta ka ahaa, Maxamed Abshir Welde, waxyaabaha uu xusuusta ku lahaa waxa uu tilmaamay: Hargeysa waxaanu ka soo helay maaha aftahanimada iyo af Soomaali aqoonta, nin gabaya ah oo la yihahdo Yaasiin Xaaji Ismaaciil. Yaasiin tilmaantaas ayuu lahaa markii uu soo galay warfaafinta. Waxa uu noqday nin runtii aada odhan karto waa meel lagu hirto, waa marjac dib loogu noqdo, waa meeshii noqon lahayd in laga qaato dhuuxa af Soomaaliga. Waagaa af Soomaaligu runtii dee ma uu qorayn, waxay ahayd barnaamijyada aanu dejinayno waxaanu kusoo qoran jirin qof waliba afkii isagu uu wax kusoo bartay, hadday noqon lahayd Ingiriisi, hadday noqon lahayd Talyaani iyo haddii ay noqon lahayd af Carbeedba. Sidaa darteed afkaa shisheeyaha oo lagu soo qortay ayaa qofku cabaar intuu dheehdo ayuu maskaxdiisa markaa ku qorshayn jiro bedelaada iyo tarjumadda uu samaynayo af Soomaaliga, si toosa isagoo akhriyaya af qalaad.
Ayuu markaa u bedeli jiray oo Af Soomaali warka uu akhriyayo iyo barnaamijkii uu sii daynayaba uu toos ugu sheegi jiray Af Soomaali. Waa tusmada la odhan jiray BBC da oo kaleeto. Waxyaabaha laanta af Soomaaligu ay ku yeelatay mudnaanta waxaa la odhan jiray afkii cajiibka ahaa. Nimanka akhriya caqliga badan ee af Ingiriisi akhriya toosna ugu tarjuma afkooda hooyo oo Soomaali ah. Sidaa Yaasiin wuxuu ahaa nin aad iyo aada isaga xil saaray waxa uu jeedinayo, macnaha aan doonin inuu ka warwareegto ama ka mahmaato ama erey aan meesha munaasib ku ahayn oo u qalmini inuu wax ku bedelo. Wuxuu xafidi jiray oo dhammaan ku xafidi jiray Af Soomaali uu isagu bedelaadii iyo tarjumadiisii ah. Yaasiin sidaa isagoo u qaybsan buu markaa sii jeedin jiray ee warka oo u badnaana akhriyi jiray, ereyna aanu ereyna ee surmaseegta uga dhici jiray. Yaasiin waxaa noqotay waxyaabihii anagu markaanu wada shaqaynaya laysku tilmaansaday barnaamijyada oo loo qaybin jiray codka koowaad iyo codka labaad. Haddii aad doontaan inaan talantaale adiga iyo Yaasiin u kala qaadataan, Yaasiin xubinta uu lahaa oo codka koowaad ahayd iyo taad leedahay codka labaad, labadaba isagu intuu xafido oo bedelo oo afkiisa ku bedelo ayaa marka taadu soo gasho, haddii sidii wax ku bedeshay aada sheegto, wuxuu odhan jiray: "Jooji, waa maxay waxaad ku bedeshay? Ereygaasi waa turxaan, ma toosna, sidaasa kaga wanaagsan." Marka midda kaleeto, xataa af Ingiriisiga marjac loo noqda buu ahaa. Erey walba marka macnihiisa sugan la doonayo, dictionaryga Oxfordka ee tafsiirtu ku fasiray waa Yaasiin sideeda uu akhriyay. Yaasiin wuxuu ahaa nin wax walba akhriya, buug iyo waraaq. Marka uu hudheel wax ka cuno, waraaqihii joornaalka ahaa in la isku masaxo loo sheegay, tuu u bogona wuu soo qaadan jiray. Marka Yaasiin waa halkaa soo gashaday, degta soo gashaday oo hadhowto dib u akhriyay. Marka Yaasiin sidaasuu waxa uu ahaa nin runtii xilkasnimadiisu ay aada u ballaadhnay, mas-uuliyad weynna aan yaryaraysan waxa uu sheegayo. Wuxuu ahaa nin dhaqanka aada ugu aroorsan oo taariikh badan oo Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda iyo hidaheeda iyo gabayadeeda iyo murtideeda iyo sheekooyinkooda ugu caansanaa. Yaasiin haddii aad masalan muddo wada joogtaan, ma aad dareemi jirin cidlo iyo muxuu ahaay maaweela la-aan. Yaasiin sheekooyin qurux badan oo ka sheekeeyo, gabay iyo murti uu haddii allaba kuu ron yahay kaaga sheekeeyo. Wuxuu ahaa nin waxyaabo badan dib loogu noqdo oo la garto.
Aada iyo aad. Maxamuudow, adiguna waxaad ka mid ahayd raggii ay Yaasiin wada shaqeeyeen, runtiina aad ku tilmaami kartid sida uu u tilmaamayo Axmed Cali Askar oo kale. Maxaad adigu ka oran lahayd adu Maxamuud ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. Runtii hadal dee waan hadlaya un looma hadlo. Inta Axmed ka sheegay in badan oo looga noqda ma hadhin marka la eego yani shakhsiyaddii Yaasiin, qof ahaan, aqoon ahaan iyo saami ahaan, waxa uu ku soo kordhiyey habka yani reeriyowka hadalka, tebinta iyo sida uu yani ku ahaa. Marka yani runtii de waa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Yani nin culus baa baxay, waa wax dee geeri loo dhalay baa la yidhi oo yani kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa yani raxma waasica iyo jannat alfirdows in uu abaalkiisa ka dhigo intii uu ka baxay, yani qoyska reer Jirde ee ballaaran iyo asxaabtiisii iyo innaga oo dhanba iyo intii yani wartebin iyo warfaafin ku abtirsata iyo intii uu u dhadhamo ee ku dhaadatay yani afkan la yidhahdo af Soomaaligu, intaba yani Yaasiin way tabayaan, waana yani leeyihiin in laga tacsiyadeeyo. Anigu waxaan odhan karaa runtii dee naf waliba dee waddada ay marayso horta Ilaahay baa yani qadaray, laakiin aniga oo iskuulka ku jira ayaa yani ay bilaabeen shaqada qolyaha kan. Yani dabcan Yaasiin raxmatullaahi caleyh wuxuu dheeraa Dee da ahaana nin ka weyn buu ahaa, yani raggaas Axmed iyo Saciid Cadaane iyo Axmed Ismaaciil Samatar, raxmatullah caley, Weli Xaaji Caliyo isna dhowaan xijaabtay, nin yani ka da'weyn kana waayo aragnimo badan oo waxyaabaha u sahlay ummaddan Soomaalida dhaqankeeda, nin dhaqan ruuga oo murtidhaari ah oo yacni weeleeye gabay ah iyo murti gabayaana ah, sidaa Maxamed Abshir Yuusuf, Maxamed Abshir Walde uu tilmaamay, Axmedna soo xiganayay ah buu ahaa. Waxyaabaha u sahlay waxaan isahdaa waxa weeye mujtamaca qofka bilayska iyo macallinka iyo yacni way kaga xidhnaan og yihiin bulshada iyo mujtamaca ummadda kale, ragga dee xafiisyada iska fadhiya ama ninkaa ma garanaysaa magaalo ka shaqaysanaya ee dee degta cimaamada saaraya aanay in badanba dadka is arkayn. Police officer buu ahaa, tuulo walba oo dhulkii Soomaalida meelo ka badan, meelo badan oo ka mid ah tegey, ilaa baan filayaa bariga Africa, arda sawaaxil waa ka soo shaqeeyey, koonfur waa ka shaqeeyey, dhulkaa yani galbeedka ee kililka la yidhahdo buu ka shaqeeyey, xaggan Somaliland iyo waqooyiga carradii Ingiriisku markaa xukumayay waa ka shaqeeyey. Meel walba yani ilaa tuulo, ilaa magaalo, ilaa daabiyad nin ka shaqeeyey oo markaa la baxay dadka murtidooda. Marka uu Axmed sheegay uu leeyahay nin wax akhriya ayuu ahaa, waa run. Wuxuu kaloo ahaa nin wax dhegeysta iyo bal amarka Ilaahay dee yacni madax bini aadan buu lahaa, laakiin maskaxda ku jirtaa waxaad moodaysay yani inay ka qaad weyn tahay intan inagu ama ummadda yani caadiga ah ay qaado. Markaa runtii waxaan odhan karaa yani waxyaabaha aan ku soo dhiiraday ee ijeclaysiiyey matalan idaacadda waxaa ka mid ahaa waktigaa uu Axmed sheegayo ee isbeddelku dhacay, oo ayn isleeyahay waxaa kaloo quman in la xuso nin aan isleeyahay isbeddelkaa wuu suuro geliyey oo ahaa wasiirkii warfaafinta ee waktigaa, Yuusuf Aadan Bowkax raxmatullahi caleyh, nin aad iyo aad yani maaragtay macalinimo soo maray, maamul soo maray, nolol baarlamaan soo maray, yani aad iyo aad isku dhafkaa ma garanaysaa laba system iyo nidaamkaa cusub ee dhiigga cusub lagu soo biirinayo, yani dadkii sahlay waktigaa. Markaa yani sawirkii tebinta iyo luqadii broadcastingka ee wax lagu tebinayay intuba way isbedeleen. Iyo waktigaa markaa anna aan radio dhegeysiga bartay oo cod iyo qof markaa associationka dunxidhka ka dhexeeya aan markaa isu geeyey, inaan markaa yacni la odhan karo waan caashaqay idaacadda iyo tebinta iyo waxa laga sheegayaba. Markii aanu halkaa ugu niminaa dee runtii aniga iyo Maxamed Aadan Xersiteere iyo Axmed Xasan Cawke iyo Aadan Nuux Dhuule iyo Yonis Cali Nuur iyo marxuumkii Cabdi Idriis iyo waa la badnaa. Dadkii aanu ugu nimi yacni dhaabad adag dad dhigay baanu u nimi, dad runtii faanin maaya aan odhan karo aabbayaashii asaasay, the founding fathers tebinta Soomaalida ayay ahaayeen. Hala kala horeeyo, hala kala waaweynaado, laakiin raggii aanu halkaa ugu nimi, Axmed iyo oo dee rabbicii naga horreeyey un ahaa, raggaa uu maanta ka nool yahay Cabdi Xaaji Goobdoon, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Sheegow, Siciid Cadaani oo Hargeysa aan ku ogaa, way badnaan, Maxamuud Xasan Xaaji Cumar oo halka iminka jooga, Cabdulaahi Xaaji Cilmi raxmatullaahi caleyh, yani dad rag badan, Maxamed Faarax Dhaashane, dhaabad adag dhigay.
Aad iyo aad.
Dhaabadahaasi kaabadaha ay ku fadhiyaan buu Yaasiin ugu dhumuc weynaa baan odhan karaa, nin ragga ka weyn uu ka yani waayo aragnimo badan xagga bulshada iyo xagga dhaqanka iyo miyigii iyo magaaladii iyo maxaan ku rahday wax walba. Talabaad, Yaasiin wuxuu ahaa raxmatullaahi caleyh, Ilaah baa dee dadkao dhan uuma, laakiin qolyahan galbeedka ama Ingiriiska oo kale dadkan self made, nin isagu Nin isa sameeyey ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin nin isa soo saaray ayuu ahaa. Reer Jirda oo Cali Qoyska uu ka dhashay reer ballaadhan bay ahaayeen. Waxaa laygu yidhi qolyaha kale oo dhan odaygii Jirda isagaa iskuullada ku daray. Yaasiin iskuul cidina kuma darin. Miyigu ku dambeeyey, isagoo nin weyna buu yimi halkaasuu bileyska magaranaysa abiiba bileys baa la yidhi. Siduu isagu wax isu barayey ayuu wuxuu soo baxay mar siduu isagu wax isu barayey ayuu wuxuu soo baxay marjica Axmed Cali Askar uu sheegay.
Aad iyo aad.
Waan gartaayo, yani af Soomaaliya ka sokow Ingiriisdana saasuu ku ahaa. Waxa kale oo aan inta badan la ogeyn Carabida oo uu ku ahaa baliiq, oo marmar marka maaragtay nin aada u dul badan buu ahaato, nin aada u dulqaad badan, nin adyad fara badan u adkaysta, nin necab in ay dadka iska hor yimaadaan. Laakiin marmar marka uu aada wax uga biyo diido ee uu firgado waa adkayd sida loo qabto. Maalmahaasoo kale markaasoo kalea Carabidu ka soo dhici jirtay. Maalin wuxuu qoonsaday anigu garan maayo uu lahaa maaragtay, war anigu Ilaahay baa i abuuray anoo xora, khuliqtu xuran taliiqan, oo uu maaragtay yani af Carabi heer sare ah uu ku hadlayo. Markaa dee dadkiina soo ababiyey Dadkii aniga iyo Maxamed Aadan iyo qoladeeda iyo xafiiska wararka la odhan jiray, ya toosin, tilmaan, maxaan ku waxaanu ka baranayno, wax uu magaranaysaa noo toosinayo, wax uu nooga digayo, iyo dee annagoo yaryar oo iska caqliga ciyaal iskuulka wadana oo meeshaanu nimiyo sidaanu doonana yeelayno, oo markaa uu maaragtay dulqaadka iyo magaranaysa noo dejinayay.
ayuu ahaa.
Marka nin yacni lasoo koobi karo Runtii ma aha.
Ma ahayn.
Ilaah raxmad waasca ha siiyo.
Aamin. Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Maxamed Aadan Xirsi Teera, waxaad ka mid ahayd raggii Yaasiin ay wada shaqeeyeen. Sida Dalmar sheegana, adiga iyo Dalmar iyo aad isku waqti ahaydeen 73-kii. Bal wax nooga sheeg adiguna intii adoon aan hubo inaadan barnaamijii laba kusoo koobi karin, bal hadaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaasiin Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin qaaliya, dadka ay aada isugu dhow yihiinna waan ka mid ahaa anugu, ilaa markii dambe wasaaradda xataa la gaaray in la yidhaahdo Teero Yaasiin la taliyiisa markuu wasiirka noqday baan gaaray. Macnaha kalsoonida noo dhexaysa. Sida saaxiibadii ay sheegeen, Yaasiin wuxuu ahaa nin aqoon ballaaran oo xirfadeed leh oo warbaahineed, nin leh aqoon dhaqan. Wuxuu ahaa nin gooni gooni daaq ah, laakiin marka saaxiibadu saaxiibnimona leh, laakiin markaad u timaadid saaxiibnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo sheekadiisa aadan ka daalin oo lagu caajisin ee aad ka helaysid buu ahaa. Laakiin marka hore aad moodeysid nin gooni daaq oo gooni socoda aad moodeysid. Yaasiin raggayaga xafiiska wararka oo sida Dalmar sheegay, aniga iyo Cawke iyo Aadan Nuxdhuuley waa ka nasiib badnayn raggii barnaamijyada sameynaya. Sababtu waxa wey ragga barnaamijyada sameynaya Yaasiin badi fursad uma ay helin, laakiin raggii wararka ku jira fursad u helay. Af Soomaaliya yaab le baanu ka baranay. Waxaanu ka baranay mas-uuliyadda sida loo qaado, culayska mas-uuliyaddu leedahay. Waxaanu ka baranay xirfadda saxaafaddu leedahay inay tahay xirfad mas-uuliyad leh iyo ka taxadar. Waxaan garanayaa Yaasiin marka uu tifaftiru ii ahaa, anna war akhriyana, warkana waa wada akhriyi jiray. Wararka 6 saac oo laba cod lagu wada akhriyo baan wada akhriyi jiray. Tifaftirana wuu ii ahaa. Marka uu warka tifaftirayo, erey uusan ka fiirsan oo uusan micnihiisa miisaamin oo uusan odhan culayska afkii uu ka tarjumay inuu u dhigmayo in kale, oo mararka qaarkood markuu warka dhameeyo wuxuu ku oran jira la print gareeyay, "Maxamed, ii dhiib warka." Isagaa akhriyaya, marka wuu hubinaya. Yaasiin wuxuu ahaa nin welwel badan ay ku hayso shaqadu, welwel badan ay ku hayso. Waxaa laga yaabaa inta kuu yimaado oo aad shaqo kaaga tago oo aad mooddo inuu tago, isagoo soo noqdo inta kuu yimaado ku yaro, "Maxamed, waa hebelow, shaqadii ma qabat?" Yaasiin wuxuu iiga sheekeeyey siduu Ingiriiska ku bartay. Sida la sheegay askar buu ahaa, booliskii Ingiriiska u qortay. Yaasiin wuxuu gaaray Indian Penal Code-ka. Yaasiin ogadu ka xafidsanaa haddeer. Ficil baad samaynaysaa, markaasuu ku leeyahay qodobka saas, paragraph B waa way ficilkaa samaysa. Indian Penal Code wuxuu yidhi markii nala qoray askarta, Ingiriiska wuxuu noo furay galaasyo luqada lagu barto. Marka wuxuu sameeyey ninkii diida badiilay gorooyin baa loo diyaariyey. Inta kuwa wax baranaya waxaad kala dooranaysaa inaad galaaska gashid iyo inaad god qodi. Inta kuwa galaaska ku jiraan god baad qodaysaa, waana duugaysaa inta kuwa wax baranaya.
Ninkii marka diiday inuu Ingiriiska barto, god buu qodaya inta kuwa wax baranaya ay ku jiraan. Anu xirfadan kaba helay bay noqotay. Haddeena dad badan u diri lahaa, waxaan oran lahaa waxbarashada kuwa diida in god loo diro xirfadaas. Ma garat? Yaasiin wuxuu caan ku ahaa oo u badnaa wararka sidiisa. Wuxuuna lahaa cod unique oo uu dadka kale kaga duwan yahay, oo qofka u arkaa Yaasiin uu garanayo codkiisa. Yaasiin, Allaha u naxariistee, wuxuu kaloo la iga sheekeeyey shirkii Non Alignmentiga ka dhacay India, isagoo la socda Maxamed Siyaad Barre ayuu wuxuu yihi khudbadii madaxweynaha uu ka jeedin lahaa shirka, Maxamed Siyaad Barre oo jiifa halay tuso. Markaas qaybe iyaa socda, Allah u naxariisto, isaguna hadda dhintay. Waxa u ah wasaaradda arrimaha dibadda ninkii la ohan jiray Richard Greenfield baa la taliya oo Ingiriiska. Khudbada halay tuso yidhi. Wadda madaxweynaha lagu diiday. Wuxuu haddaan lay tusin madaxweynuhu akhriyi mayo. Khudbadaa la tusay, sentence ka mida khudbadii buu ku dhegay Yaasiin. Khudbada laga saaro sentencekaas, maxaa jira? Micnaha aad u qorateen ma sheegayo wy, micna ka duwan bilcagsigeeda sheegaysa. Waa khudbada ninka Ingiriiskaas. Aakhirka waxay noqotay ninka Ingiriiska inuu garo Richard Greenfield la garto oo khudbada laga saaro paragraphki luuq ahaan, micnaha meeshu ka gaaray Yaasiin. Marka Yaasiin wuxuu ahaa ninka sidaas uu samaysan oo maaragtay, wuxuu ahaa nin saaxiibnimada ku wanaagsan oo aadan marna ka caajisayn. Markuu wasiirka noqday wuxuu ahaa nin hambala. Waxaa ragga markuu wasiirka noqday wuxuu ahaa qof caadiya oo aad moodaysa inuusan wasiir bahayn. Waxba iskaga bedelay markuu wariyaha iyo markuu wasiirka. Yaasiin wax farqiga u dhexeeyey ma jirin. Wuxuu ahaa ninkii la ohan jiray isagana Fitzgibbon. Waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mid a gaalka Ingiriiska Fitzgibbonka la ohan jiray, aniga iyo Falax Falax iyo Yuusuf Cabdullahi Rowlaa wadnay, Jubbaan fadhinaa. Markaasuu wuxuuna yidhi, ma taqaaniin ninka Maxamed Siyaad Barre markuu khudbaynayo aada u tixgeliyo markuu hadlayo, oo hadduu meesha joogo markuu hadlayo uu fiiriyo? Markaasaan ma naqaano, waa Yaasiin Xaaji Ismaaciil buu halkaasu fadhiyaa buu yidhi. Hadduu odagu hadlayo buu yidhi, Yaasiin saanu ohan jiray, caadu laha saas markuu wax dhegeysanayo. Marka hadduu waxa uu ka helo wuxuu ohan jiray madaxu ruxi jiray, hadduu dhibsadana indho isu qaban jiray. Dalmar waa garanaya, askarba waa garanaya. Marka hadduu indhahaas ku qabsado dhab saa isu kadudo, odagu waxa uu sheegayo kalsoonida uu ku qabo Yaasiin, micnaha wuxuu gaaray inuu sentence-ka ka boodo oo mawduuca meesha kaga hadlo. Marka Yaasiin noocaas ah.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo, runtii barnaamij laguma soo koobi karo taariikhda Yaasiin Xaaji Ismaaciil, oo qof kastoo maanta barnaamijkan dheehanaya uu markiiba codkiisii kusoo dhici karo iyo siduu ahaa. Kadibna isagoo weliba markaa madaxtinimadii idaacadda aan ahayn oo dhinaca madaxtooyada iyo madaxweynaha la shaqeeya ayuu barnaamijyo dadka usoo gudbin jiray, oo barnaamijyadaasi ay ahaayeen kuwo dadka tusaaleynaya waxa qofka uu sameynayo iyo waxa laga rabo qofka, isagoon ka daalin. Tow Maxamed sheegana sidaad la socotiin, isagoo wasiir ku-xigeen noqday ama wasiir noqday, uma muuqan sida nimanka wasiirada laga dhiga ay matalaan oo ay gawaari qurux badan raadiyaan oo ay guryo qurux badan raadiyaan.
Waa lugeynaya.
Arrinta Axmedu bal ka war.
Xaqiiqdii iyadoo kuban waxaan oranaya Yaasiin waxa uu ahaa nin waxyaaba badan horta tusmo looga qaato. Wuxuu ahaa nin dastuurtiisu ay dadka wax badan kaga duwan tahay. Waxyaabahaas aada u khaaska ugu ahaa waxaa kamid wuxuu ahaa bini aadmi had iyo gooraale feejig oo digtoon. Inkastoo taas laga yaabo Yaasiinna wuu oran jiray marjiceedu yahay shaqadiisii hore bilaysnimada ahayd. Weliba bilaysnimo nuun iskamay ahayn, waxa ahayd CID Oo dabagalka iyo baadhida dembiyada ayuu kasoo shaqadiisa ahayd.
CID. Iyo fingerprint.
Wuxuu madax ka noqday qaybta faraha laga tixraaco ee la baadho, oo xirfadeedana uu Afrikada Bari uu kusoo bartay iyo Nairobi lugii sevenkii Ingiriisku uu caamatan dhulka Soomaalida oo dhan wada xukumayay. Marka wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin dhibta iyo wax kasta oo adag si aan bini aadmigu ugu dulqaadan karin u dulqaata, oo ma saaka halkaad kaga tagtay maalinta dambe isagoo taagan oo hawshu had iyo goor iyadoo socon, haddana dulqaadka uu qabo yani habeen iyo maalin iyo labtan iyo maalinta dambe ku soo gaadho oo gegsi u leh. Sidaa darteed Yaasiin Ma wasiirnimada iyo xilkaa ugu sarreeyay, maqaamka uu ka gaadhay tan iyo weriye uu ka soo bilaabay warfaafin ilaa wasiir ku-xigeen ilaa wasiir, halkii ugu sarreysay uu ka noqday, noloshiisa waxay ka bedelaysay ma ay jirin. Mar baad u nisbaynaysay noloshiisa xataa tan iyo markii uu bilayska ahaa, saansaankii iyo qormaday siisay tiibuu weli ku sugan yahay. Yaasiin warka markuu akriyayo, farsamada iyo warka akhriska muraayadda u dhaxaysa horteeda laysma soo taagi kari jirin, way dhibi jirtay, waa ka dhididi jiray. Markuu soo baxo wuxuu odhan jiray, "Bahasha iga daaya, maxaad meesha isu soo taagteen?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u dhuranayaa oo moodayaa dhegaysigii aan wax dhegaysan jiray. Dadka halkaa iga muuqda waxa ay ku hadlayaan, dibnahay dhaqdhaqaanaya, tolo maxay sheegayaan?" Markaa sidaa darteed wuxuu ahaa sida uu u qormay Yaasiin noloshiisu mid ay farsamaysay oo markii horeba ay surcad jebisay oo ay isku dubariday askarinimada uu dhalinyaranimada oo band boygii ka soo bilaabay, dabeetana nin soo dhismay ee dhaqan iyo dastuur Soomaaliya iyo murti iyo wixii ay lahayd oo dhan huwan ayaa markaa u soo gudbay inuu baahinta ka soo qayb galo oo dadka wax u tabiyo oo u gudbiyo. Sidaa darteed siduu usoo qaabay wasiirnimadu waxa kama bedeleen, Yaasin lugtiisu muciinsan yahay.
Aad iyo aad sheegaya Axmed, waa sidaas. Waxaan xasuusanayaa markuu wasiir ku-xigeenka noqday khudbad uu jeediyey oo uu yidhi, "Haddaan wasiir ku-xigeen noqday, macnaheedu maaha inaan meel iska fadhiistay." Wuxuu kusoo qaatay tusaale chefka cuntada kariya isagoo mas-uulka ka cuntadaas dhadhansiya ayaa loogu geeyaa marka la kariyo, laakiin haddaad i aragtaan anoo maraqii wax ka walaaqaya, hayla yaabinina, isagoo tiyaatarka markaas ka hadlaya. Taas waxay muujinaya sida oo uu u sheegayo. Marka kuma soo koobi karno runtii taariikhdiisii. Ugu dambaystii, Maxamuudow, maxaa dadka warbaahinta hadda ku jira iyo kuwa jecel ee fahmaya af Soomaaligan maxay ka baran karaan Yaasiin qaabkii iyo sidii uu ku ahaa warbaahinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin runtii dee intaa yani aanu annagu ka baranay ee uuna baray, lagana yaabo ayna naga dambeeyey inay annaga naga sii dheegteen, intii uunbaa haddii lagu dadaalo laga baran karaa. Yaasiin wuxuu ahaa, sidaa aynu hore u sheegnay, Axmed iyo Maxamedba ay carabaabeen, nin aad iyo aad yani murtidhaari ah, nin dhaqan ruug ah, nin marka uu wax sheegayo u meydaan deeya oo erey waliba iyo cibaaro waliba iyo odhaah waliba halka ay leedahay godkeeda aan yani seejinayn, tii yani in lagu dadaalo. Yaasiin nin aada u digtoon buu ahaa, sidaa Axmed sheegay. Digtoonida uu digtoonaa anigaygan idinla hadlayay yani way i badbaadisay maalin maalmaha ka mid ah, oo aan u malanayo maalintaa haddaan Yaasiin Ilaahay meeshaa dhigin, yani meel shishe ayaan yani ka qaylin lahaa.
Waa garta.
1974-kii baa ahayd oo annagoo markaan wax badanba joogin ayaa saddex nin baa ahaa tafatirayaasha: Yaasiin Allah yarxamu, Saciid Cadaane iyo Maxamuud Xasan Xaaji Cumar, iminka halkeena la jooga. Dabeedna marka nin maqan yahay oo ama yani dibadda u yara baxo ama Xalana la isgeyn jiray, Xalana la geeyo, reserve editor, nin marka halkoodii gala, yani gacan yare lana shaqeeya, waxna baranaya, wax badan baa iga dhinaayo. Dabeedna waxaa shirayay madaxweyne waktigaas Siyaad Barre iyo Podgorny oo Ruush Soviet Union madaxweyne u ah. Golihii madalka la odhan jiray baa laisla galay. Duhurkii baa war yaroo kooban laga soo sameeyey. Sidiiba albaabadu xidhnaayeen oo warkii shanta oo aan layga sugayo anigu inaan editor ka noqdo. Dabeedna sanad iima dhammaan. Markaa wax la tarjumaya waa laga yaabaa inaanay hawl igu noqon, laakiin wax badan oo waayo aragnimo ah ayaan meeshii maqan. Dabeedna qolada soolna si ay ka noqotay meena war baan laga soo samayn. Waxay ahayd inaan markaa kii hore ku celiyo oo wax ka yara bedbedelo oo aan laga waayin meesha. Kuwa daran sidii baa lagu sii daayay. Shirkii dhammaay Podgorny oo Soviet Union iyo madaxweynihii iyo maxaan ku rahday, waxaa ka soo baxay markii dambe heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashiyo shuquladii aada u waaweyn. Waa laga waayo, dowladdii o dhan oo guuraysa ayaa soo gashay, annagoo iska tegin.
Meye ninkii warka lahaayo caynkan oo waa laisku yaacayo ilaa marxuumka Xuseen Kulmiyaa maraya meesha, sidee looga waaya? Qoladii Soona la yidhi de iyana waxmay soo samayn. Nin maanta aanan magaciisa waxba halkan ka sheegayn, laakiin Allah arxamu, islahaa isagu Soona la baxso ayaa war degdega sameeyey. Markiiba garaaco, annaga waa kan halkanuu yaallay, idaacaddu iyagaa qaadan waayo. Yaasiin ubaa yaabayo, saa u eegayo, markiiba ishii CID da Ayuu ku eegay.
Wuu ku eegay.
Mise ninkana dee qorayna waa Ilaah baa ugu badbaadinayay. Waa tii saacadda la qoray warka, saacaddii markaa la taagnaa ayuu ku qoray, 6dii ahayd. Markiiba Warkuna shan markiiba waa soo dhifto, waa kula booday, tuug iyo huwa wax qabtaa la waayay.
Warkuna shantii buu ahaa.
Tii baa horta ku baxday halkaa, laakiin canaantii kama anbaxsan. Markaa Allah arxamu Jaamac Khalaf, ninkii la odhan jiray agaasima ahaa, ayaa igu guntaday maalintaas yani. Laakiin badbaadada hore, haddii warkaa lagu qori lahaa afartii oo kale ama saddexdii, Maalintaa waxaa laga yaabaa inaan meel kale oo adag.
Khatar bay ahaan lahayd.
Marka yani nin sidaa u digtoon buu ahaa.
Aad iyo aad.
Nin midda kale aan weligii cabanayn, haddii naftu ka baxayso ku odhan maayo waxaas ahayn. Haddana siyaabo badan oo aan la ogeyn dadka waxu tara ayuu ahaa, weliba yani dee inta raximka iyo qoyskooda yani markhaati aan ka ahaa.
Si wanaagsan.
Marka yani nin wax badan laga badan karo Dhaqanka iyo yani ethicska asadoodanka ay leedayeen yani mihnadatan warjeedintu, af Soomaaligan aan maanta loo turayn ee aada moodo inuu ab iyo isirba beelay ee sidii la doono laga yeelayo, yani sida uu ku ahaa
ayuu ahaa. Way ka duwanta.
Yani waxbaa laga baran karaa, madrasad yani wax laga baran karo iyo yani dadaalka. Teera wuxuu i yani walwal weyn bay yani shaqadu ku haysay qofkana, yani alixsaas bilmas-uuliya, dareemidda xilka ku saaran qeyb bay ka tahay sida aad maaragtay tayada waxa aad qabanaysa iyo waxa aad dad horkeenaysa. Haddaan shaqadu walwal kugu hayn, dee waxa weya markaa waa marna lugtaad ku walaaqaysaa, Marna haddaad doonto waad ka magaranaysaa tegaysaa, marna haddaad waayo arag laaday, dee sida aan maalintaa yeelo oo kale ayaa duniyada isku dhalalinaysaa oo maaragtay.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka yani raximahullah, yani nin yani la miisaami karo maahayn.
Maxamed, maxaad ugu dambaystii odhan lahayd?
Yaasiin calaamadaha uu lahaa waxaa ka mid ah aqoonta guud oo u leeyahay caalamka iyo siyaasadda caalamka iyo taariikhda iyo juqraafiga iyo madaxdii caalamka kacday. Marna u malin mayso. Waxaan qiyaasi karayaa ilaa qarnigii 15aad qof caan noqday ama military ama siyaasad ama arrimo ama boqor ama adduunkan ka soo caan baxay oo Yaasiin uusan aqoon taariikhdiisa lama arag. Oo general knowledge uu ninkaasi lahaa waxyaaba yaab leeyahay. Yaasiin waxaan oran karaa aniga qofkii doonaya inuu meediyaha Soomaaliyed wax ka garto ama shaksiyadda meediyaha Soomaaliyeed ay lahayd oo ku habboonayd, ama aqoon ahaan ha noqoto ama personality ha noqote, Yaasiin baa role model u noqon kara. Haldoor Yaasiin buu u ahaa. Sababta waxa weeye af Soomaaligiisa Yaasiin wuxuu ahaa, Yaasiin marka waxaa laga yaabaa Yaasiin markaa iska hor timaadaan 10 tallaaba hadduu kuu jiro, 10-kaa tallaaba markaa isu timaadaan oo iska can qaadaan, sheekada kaa qosasha inuu kuu sheego oo aad aad u xiisaysa.
Aad iyo aad.
Marka Yaasiin wuxuu ahaa nin xirfad leh, aqoon leh, wadaniya, mas-uulah, dadaala, xilku dhibo, inta la joogtaana ay ka faa'iidaysato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamuud, waa soo gabagabeyneynaa waana u ducayneynaa. Marka haddii adigu waxaad tahay shiikhani, marna waxaad tahay wariyahani, wax walbaad noo tahay. Waxaan dadkana xusuusinayaa ninkii ugu horreeyo warka Radio Muqdisho akhri yiri inaad adiga tahay. Taasna waa xusuusinaya anoo isla ragga waad ka daba daadhowda.
Baaraka Allah fiikum. Baan runtii dee Ilaahay in baa loo wada jiraa. Aniguna maanta dee marka maqaamkan inu maanta joogno, dabcan sheekhna isbidi maayo, ducana isbidi maayo, yani ardaygii Yaasiin Xaaji Ismaaciil raxmatullaahi caleyh ayaan isbidayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa yani in uu raxmadiisa
Askarna agaasimaheenii buu ahaa dee ogow.
Dabcan.
Labadeena.
Ha, waa dhab, waa uga abaalhaynaa. Maanta maaragtay dee Miisaanku Yaasiin buu u liicayaa maadaama maanta in maaragtay uu inaga baxay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee haddii la yidhaahdo maaragtay yaa abaal kugu lahaa, dee waa badan yihiin ragga abaalka nagu lahaa.
Aad iyo aad.
Anuna waa laga yaabaa intaanu abaal ku leenahay in dee ayana wax ka jiraan.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu abaalkiisa ka dhigo alfirdows alcaalami min aljanna. Allahuma اغfir lahu watagamadhu waasi raxmatih waaskinu fasiixa jannaatih. Allahuma akrim mathwaahu watayib tharaah.
Ilaahu amiin.
Allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna.
Amiin.
Ilaahay yani dembigiisa ha dhaafo.
Amiin.
Ilaahay dembigii waalidiintiisa ha dhaafo.
Amiin.
Ilaahay yani maanta yani waxa uu hortegaya khaaliqiisii, yani isaga oo yani Rabbi raalli ka yahay, in yani Ilaahay uu la kulmo ayaynu Ilaah uga baryaynaa.
Amiin.
Ilaahay xabaasha inuu nuuro u waasiciyo uga baryaynaa.
Amiin.
Ilaahay yani intii yani qoyskii uu ka baxay ballaadhnaayo reer Jirda Aw Cali iyo asxaabtii kale uu lahaa iyo innaga si gooniya reer reeryo iyo reer idaacadeed meel kasta ha ahaatee in Ilaahay samir iyo imana naga siiyo. Nin culus buu ahaaye halkiisii in Ilaahay yani wax roon soo dhigo ayaynu uga baryaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo khatimaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu xoogaa uga sheekeynay Allah u naxariistee Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ahaa ee aan odhan karno odayaashii Soomaaliyeed iyo nin magac ku lahaa warbaahinta Soomaaliyeed oo ku dayasho mudan, sida halkan uu uga duceeyey Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Annaguna amiin u niri, adinkuna aad amiin ulahaydeen adinkoo daawanaya ayaan barnaamijka kusoo khatimaya, anoo si gaara ugu mahad celinaya Axmed Cali Askar iyo Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo Maxamed Aadan Xirsi Teera, oo marna ahaa wariyaashii magaca lahaa, marna ahaa madaxdii sare ee idaacadihii iyo telefishinadii Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay una weynahay, anigoo Cagta Xaajiya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.